Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa ay reer galbeedka dileen gabadhii caanka ahayd ee Faadumo ama Fatima ee xijaaban jirtay ee warka dagaalka soo warin jirtay galbeedka Lubnaan. Haddaan qiyaaso waxay ahayd 20 iyo dhex ama dambe dhammaadka labaataniyadeedii. Waxay ahayd dumarka aan arkay ama la kulmay nolosheeda dumarka waxay ku jirtay dumarka ugu wajiga quruxda badan leh. 2 sano ka hor ayaan ka bartay Instagram-ka, waayo waxaan doonayay inaan runta ogaado ka dhacaysa dagaalka gumaadka Lubnaan. 21-kii bishii 11aad 2023-kii waxaa la dilay gabadh ka horreysay iyadoo la odhan jiray Farax, 25 jir bay ahayd, iyo Rafiic oo ahaa ninkii kamarada waday. Deedna iyadaa bedeshay. Laba sanadkii hore bishii 10aadna waxaa la dilay laba nin oo asxaabteeda ah, kamaradda u waday midi. Marka Faaduma waxay dooratay inay codkeeda Ilaahay ugu shaqayso, cadaaladda kaga shaqayso, gumaadka iyo dulmiga ay reer galbeedku wadaan ay soo sheegto. Reer galbeedku ma ogola in runta la sheego. Laba waxbay ka baqdaan oo gantaalada uga daran, waa qalinka iyo mikrofoonka. Qofka u isticmaala cadaaladda mikrofoonka, muuqaalo sameeya, warka soo gudbiya runta ah, dhibaatada iyo gumaadka iyo dhaca iyo beenta ay wadaan dadka kale la sii wadaaga. Dadka kale way iska hurdaan badankoodii, laakiin qof qof baa jira haddii runta loo soo gudbiyo wax maqlaya. Ma ogola iyagu, waayo waa fircooniyiintii waqtigeenii, waa duqya, dulmi iyo dhac bay wadaan. Marka waxay dooratay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay nolosheeda inay xaqa ka hadasho, cadaaladda u istaagto. Maxaa lagu dilay? Mikrofoonka. Maxaad runta u sheegaysaa baa lagu dilay. Dadka badankiisuna waxa ay taageeraan dulmiga waqtigan aynu ku jirno. Dadka sunnaha aan ka hadlo, aan buugga ka qoray, dulmiba waxay go'aan ku gaadheen inay dulmiga taageeraan, dulmiga ay taageeraan. Marka Faadimo iyo walaalkeed Maxamed Fatuun, Faatima Fatuun, iyo nin kale oo isna shirkad kale oo idaacad kale u shaqayn jiray, Manaar la yidhaahdo, iyo Almadiyi Almayadiin bay u shaqayn jirtay. Mayadiin waa Carabi, waa baraxa mise waa meesha laysku arko, meesha ay ka socoto. Marka qof kasta waqti buu leeyahay, laakiin iyada waxa ay Ilaahay uu siiyey shahiidnimo. Maalinteedii bay ahayd maanta. Sidaan sheegayba, 2 sano ka hor baan ka bartay khadka Instagram-ka si aan warka u ogaado, qofka wax soo duubaya meesha jooga runta ogaado. Fariimaan u diri jiray, isilaali, dhiirigelin jiray. Sanad ka bacdi, sanad ka hor ayaan joojiyey inaan u sheego, aan ku idhaahdo isilaali, waayo waxaan ogaaday in shaqadaas ay u baahan tahay qof inuu soo gudbiyo, in runta la sheego ay u baahan tahay, in runta la sheego ay u baahan tahay. Haddii iyada ay qaban weydana qof kale uu qabanayo, qofkaasna maalintiisa inuu dhimanayo. Laakiin qofkaas uu doortay inuu runta iyo cadaaladda uu istaago, halka dadka kale ay ka doortay inay alaaba iibsadaan, iska qoslaan. Dadka badankiisa waxaa la yidhi way dhashaan, way koraan, guryo yeeshaan, carruuray dhalaan, way iska shaqaystaan, way iska qoslaan, saasay ku gaboobaan ama wadku ugu yimaadaa. Waa waxay Soomaalida tirahdo faa'iidana ma laha, khasaarana ma laha. Dadkaas waa dadka iska maalin xaggaa la geeya, maalin xaggaa la geeya, halkana la iibsanaya, halkana la iibsanaya. Dad faa'iido le maaha, waa dad meel iyaga waa la maamulaa. Waa dadka badankiisa. Dadka in yar baa wax qabata, in yar baa wax u istaagta, in yar baa ka shaqaysa cadaaladda, in yar baa adduunka bedesha, in yar baa xaqdarada kasoo horjeesata, Marka iyadiyo labada suxufiye kaleba, Ilaahay ha u naxariisto, waxa ay doorteen inay xaqa u istaagaan. Hadoodina way u timi, hadoodina way u timi. Dabcan anigoo khadka xitaa un ka bartay ayaa markii aan maanta maqlay, orodka ka soo noqday ee aan maqlay warka, waan murugooday, haddana waan isqabtay. Waayo waxaan idhi sinaba looma badbaadiye, maalinteedii bay ahayd, sinaba looma badbaadiye. Gaariguu ku gubtay, gaari cad buu ahaa, afar gantaal bay ku tuureen si aan qofna uga badbaadin, ku gubtay. Suuratu Buruuj Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyaa dad inta god loo qoday masaakiina, caruur iyo dumar iyo rag Ilaahay aaminsan, ay dadkii dulmiga wadeen waktigii noo kale, adduunka waxba isma bedelo, ay dabkii ku gureen, godkii ay ku gureen, deedna ay daawanayeen, ay daawanayeen. Xitaa cadaabta dabkay ku gureen oo keliya maaha, daawashadii xitaa ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Aayadaha ugu horreeya waa talabaad mise ta afraad mise ta shanaad uu inoogu sheegay Suuratu Buruuj, ay ku xeermeen iyagoo daawanaya dadkii gubanayay. Marka qofka arka xaqdarre ee ka aamusa, aakhiro Ilaahay wuu weydiinayaa. Waxa aan ag ordaa xafiiska ninka golaha sare ugu jira xaafadayda. Email baan u diray sanadkii hore mise kii kasii horreeyay waa aan ku yidhi xaqa u istaag. Ninkaas waa nin muslina, waxaa loo doortay 2024-kii dadkii xanaaqay ee cadaalad darrada gumaadka Falastiin ka xanaaqay baa doortay. Deedna wuxuu tii loo doortay wuu ka aamusay. Marka maalin kasta waan aga qortaa, waxa aan ku habaaraa in carruurta yaryar ee Falastiin lagu gumaaday iyo dumarka masaakiinta lagu gumaaday iyo ragga masaakiinta lagu gumaaday Qasa gaar ahaan ay habeenkii ka dhex qayliyaan iyo maalin if iyo aakhiraba. Waayo xaqdarradii dadku ay ka dhiiriyeen, ay kugu doorteen, ay golaha sare kugu geliyeen, aad ka noqotay oo aad istiri dadkan waxba maaha ee kii xaqdarrada waday baan raacayaa si aan kursigaa laga qaadin. Aakhiro Ilaahay buu weydiinaya, idinkana Ilaahay buu idin weydiinaya. Waxaa aragtaan wax ma qori kartaan? Haa. Waraaq ma qori kartaan? Haa. Miyaa qorteen? May. Microphone ma samay? Telefoonkiini ma ka samayn kartaan video? Haa. Ma samayseen? May. Cadaaladda maydaan u istaagin soma? Mudaharaadeen ma ka qayb gasheen? May. Kabaha Nike iyo Adidaska carruurtiina ma ka joojiseen? May. Waa u iibsatid soo maa? Tiskada soo wax kama iibsatid? Haa. Soo feerida weelka lagu meedho ma iibsatid? Haa. Soo Niveada ma iibsatid? Haa. Soo muxuu ahaaye Doveka ma iibsatid? Haa. Soo Chanelka ma iibsatid? Haa. Soo Pamperska ma iibsatid kay ku qorantay Pamperska? Haa. McDonaldka soo wax kama cabtid? Haa. Starbucks coffee kama cabtid soo maa? Costa soo kama cabtid coffee? Haa. Burger King soo wax kama cuntid? Haa. Domino Pizza soo wax kama cuntid? Haa. Gumaataad ka qayb qaadatay, dulmiga ayaad bartamaha ugu jirtaa, lacag baad bixisay weliba. Laakiin anigoo kalaa markhaati kugu noqonaya aakhiro. Muuqaalada aad daawanayso, aad weli waxaa samaynayso, markhaatay kugu noqonayaan. Marka Faadimo Ilaahay u naxariisto, maalinteedii bay ahayd, laakiin waxay ahayd geesiyad qurux badan, codkeedii ku dooratay inay cadaaladda u istaagto, ay dulmi kaga soo horjeesato. Adduunku hadduu sii jiro 100 sano kabacdi waa la xasuusanayaa. Iminka in yaruma dadka xasuusta, waayo dadku jiilka soo socda ama ka maskax badnaada dadku waa awowayaashooda iyo waalidkooda, ogaada dhibaatada halka iyo qofka xaqa iyo qofka xaqdarrada kala ogaada. Dadka in yarunbaa ogaata waqtigaa lagu jiro, nebiyada in yarunbaa raacda, runta in yarunbaa aqbasha. Dadka badankiisu xaqdarray ku jiraan. Marka Ilaahay Faaduma ha u naxariisto, Ilaahay walaalkeeda ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto suxufiga kale. Ilaahay sabri iyo iimaan. Aabaheed baan dhegaystay, waa iimaan laa, iimaankiisii wuu buuxaa, maasha Allah, iimaan buu Ilaahay siiyey.
Marka Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo qoyskii ay ka tegeen. Runtu laakiin lama dili karo, runta lama aamusiin karo.